Somaliland war culus ayay ka soo saartay is-afgaradkii ay la galeen Itoobiya, islamarkaana la xiriira arrimaha heshiisyadii dhinaca badda. Haddaba wasiirka amuuraha dibadda Somaliland ayaa war maanta ka soo saaray arrintaasi. Barnaamijka Barrow Show qaybta labaad ayaan rabaa inaan ku ogaataan waxyaabaha wasiirka uu ka hadlay inaan idinku soo bandhiga halkan. Waxaan sidoo kale qaybtan labaad ku dul istaagi doonaa wafuud horudhac u ah wafdiga madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu hogaaminayo oo kusoo wajahan Soomaaliya, islamarkaana usii gudbi doona gudaha dalka Itoobiya. Haddaba wafdigaasi maxay kala hadli doonaan madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la kulmi doonaan? Maxaase laga yeelayaa arrinta la xiriirta is-afgaradka Itoobiya iyo Soomaaliya ay doonayaan dhinacyada farsamadu inay ku kulmaan gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara? Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan dhambaalka uu sida Soomaaliya maxay tahay? Maxaase iminka ka karkaraya gobolkan Geeska Afrika oo xaaladiisu ay tahay mid gebidhaclaynaysa marka la eego hanaanka diblomaasiyadeed iyo isbedelada waaweyn ee hadda ka soconaya gobolkan, islamarkaana xudinta siraacaadka iyo loolanka ay Soomaaliya u tahay? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta labaad ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show inaan ku faaqido labadan qodob oo aan si toosa idinku soo gudbiyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar oo nagu soo bir, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Wasiirka amuraha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay is-afgaradkii dowladda Itoobiya ay la gaareen Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha badda iyo sidoo kale saldhiggii muddada 50-ka sano ah laga kareeyay dhinaca badda ciidamada badda ee Itoobiya. Arrintani waxay ahayd khilaafka ugu weyn iyo xudunta isfahanla-aanta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysay. Muqdisho ayaa hore uga gelgelatay is-afgaradkaasi, laakiin madaxweynihii xafiiska baneeye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dooday in arrintan Somaliland ay faa'iido weyn ugu jirto oo xagga dhaqaalaha iyo weliba ictiraafka dowladda Somaliland ay doonaysa, ayuu yidhi. Laakiin hadda war weyn ayaa ka soo baxay arrintaasi. Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, oo wax badan oo siyaasadda amuuraha dibadda Somaliland ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: weli inama soo gaarin is-afgaradkaasi, waynu eegi doonaa, waan qiimayn doonaa, haddii Somaliland wax weyn ay ugu jiraanna waan sii wadi doonaa haddii ay suuragal tahay, laakiin ictiraaf inaan helno darteed dalkan halaag u geli mayno, ayuu sheegay maanta. Hadalkan marka la eego waxaa cad in madaxweyne Ciro oo talada Somaliland la wareegay arrinta Itoobiya iyo weliba is-afgaradkii lala gaaray ay tahay in ay dib u darsi doonaan oo ay dib ugu laaban doonaan. Waa hadal weyn oo marka la fiiriyo dhinaca Itoobiya walaac badan gelin doona. Sidaasi waxaa ku doodaya falanqeeyaasha siyaasadda oo durbabo bilaabay arrintan in ay falanqeeyaan, islamarkaana ay wax ka qoraan, iyagoo kusoo bandhigaya aragtiyadooda baraha bulshada ee X ay ugu horeyso. Haddii Somaliland ay qaadato tallaabo arrintan ay ku laalayso, waxa ay noqon karaysaa dhabarjab kale oo Itoobiya iyo weliba rajiimka Addis Ababa arrintan ay ku yeelan karayso. Laakiin weli ma cadda mowqifka Somaliland arrintan ay ka qaadan karayso. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Muqdisho iyo Addis Ababa khilaafaadkii diblomaasiga ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey, islamarkaana jiho cusub oo siyaasadeed la qaadan doono, sida uu ku dhawaaqay wasiirka khaarijiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Haddaba tallaabada Somaliland laga filan karo maxaa lagu micnayn karaa? Haddaba sidaad u aragtay qaybta hoose ee faallada inoogu qor arrintan. Haddii aan kasii gudbo oo aan isla barnaamijkan kusii socdo qodobada kale, maalmaha soo socda ilo diblomaasiyadeed ayaa ku waramaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaari doono wafdi heerkiisa uu sarreeyo oo hordhac u ah wafdi kale uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Wafdigan ayaa la kulmi doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waaxaha brotokoolka iyo soo dhoweynta u qaabilsan dalka. Waxay sidoo kale la fariisan doonaan safaaradda Turkida ee fadhisa magaalada Muqdisho. Ujeeddadu waxay tahay in laga baaraandego wafdiga dhinaca Turkiga ka imaanaya in ay madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ay kala hadlaan bal qodobada miiska la isla soo saari doono marka Erdogan uu yimaado magaalada Muqdisho maalmaha inagu soo fool leh, sida horey ay u baahisay madaxtooyada dalka Turkiga. Wafdigan ayaa waxay sidoo kale u gudbi doonaan, baa layidhi, dhinaca Etoobiya, iyagoo kala hadli doona Etoobiya arrimaha ay kala hadleen Soomaaliya oo kale, sida madaxweyne Erdogan iyo wafdiga la socda marka ay Soomaaliya yimaadaan ajandayaashooda ay u socdaan ay si rasmiya u gudagalaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Turkiga Soomaaliya uu kala hadlayo waxay danjirayaasha iyo weliba diblomaasiyiinta aan la hadalna ay tilmaamayaan inay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka, kor u qaadista dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dal. Waxaa sidoo kale aan meesha ka marnayn sidii loo dardargelin lahaa isfahanka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya u dhexeeya, islamarkaana xiisadii cirka isku laashay mid dabiiciya oo caadiya loogu soo celin karo. Erdogan waxa uu Soomaaliya Etoobiya kala shaqaynayaa sidii xiisadda gobolka loo dhammayn lahaa, laakiin diblomaasiyiintu waxay leeyihiin tallaabooyinka la qaadaya waa in Soomaaliya ay si weyn isaga fiiriso. Sababtu waxay tahay in isbedelada ka dhacaya gobolka ay yihiin kuwo aada u xoogan, islamarkaana Erdogan uu doonayo in gobolkan Geeska Afrika uu kula loolamo dalal ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, oo hadda arrimo badan oo u dhexeeya ay soo baxeen. Dalka Masar ayaa is-afgarad la gaaray Qubrus iyo Greega, taasi oo saameyn ku noqon karaysa dalka Turkiga iyo amnigiisa qowmiga ah, sida falanqeeyaasha wax taxliiliya iyo macaahidda daraasadaha sameeyaba ay ku sheegayaan. Laakiin dalka Turkiga waxa uu isku soo dhoweynayaa Soomaaliya iyo Etoobiya si arrinta Masar ee gobolka Geeska Afrika, biyaha Nile iyo sidoo kale arrimaha badda iyo janaalka Suways ee dalka Masar uu saameyn ugu dareemo. Hadda loolan adag ayaa dhexda looga jiraa. Madaxweyne Erdoganna markan waa uu ka maarmi waayo gobolka Geeska Afrika inuu socdaal u yimaado. Soomaaliya waxa uu la leeyahay xiriir weyn oo taariikhi ah. Saldhigga ugu weyn ee Turkidu ay ku leeyihiin meel ka baxsan dalkooda ee military ah ayaa waxa ay ku leeyihiin dalkan Soomaaliya. Waxay sidoo kale Soomaaliya ka raadinayaan goob dayax gacmeedyada ay hawada uga diraan ee saldhiggiisu noqonayso meelo ku dhow xeebaha dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale ee Etoobiya waxaa la leeyahay xiriir weyn. Birta almuniumka wadanka ugu ballaaran ee Afrika uu u gudbiyo Turkiga waa dalka Etoobiya. Marka isagoo ka faa'iidaysanaya heshiisyadiisa istiraatiijiyadeed ee gobolkan iyo saaxiibadiisa dhow, marnaba Etoobiya iyo Soomaaliya inay isqabtaan Turkiga ma aha mid u wanaagsan. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu Soomaaliya rabaa meel uu ka iibgeeyo ganacsiga uu soo saaray ee warshadihiisu soo saaraan inay halkan u noqoto, uuna geeyo bariga fog ee Aasiya, Bariga Dhexe iyo koonfurta qaaradda Africa. Tani marka waxa ay qasab ku tahay Turkiga si arrimihiisan ay ugu hirgalaan in Soomaaliya ay noqoto meel xasilan oo wanaagsan, islamarkaana xiisadaha diblomaasiyadda ee jirtay ay ka dabaalato. Halka dhinaca kale madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifitaax Al Siisi, uu wada galaangal xoogan oo siyaasadeed. Marka la fiiriyo caqiidada siyaasiga ah ee labada hogaamiye qudhowda, xataa waa kuwa aada isku haya. Rajab Tayib Erdogan iyo xisbigiisa iyo ragga ku hareeraysanba fikir ahaan waa niman ikhwaaniya oo aada ugu dhow ragga Ikhwaanulmuslimiinka ee Masar joogay, halka dowladda Masar iyo General Cabdifitaax Al Siisi ikhwaanku ay u yaqaanaan kooxa argagixiso, dhibaatooyin badanna ay ka dhexeeyaan. Markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi uu geeriyooday, calaaqaadka labada dal ee Masar iyo Turkiga ayaa meesha ka baxay, laakiin dib ayaa loo soo celiyey markii Erdogan uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira. Labada dal waxay u muuqanayeen kuwo isku soo dhowaanayay, laakiin hadda xaaladda dhinac kale ayay u wareegtay markii Sisi uu dhinaca Qubrus iyo sidoo kale dalkan Greega la yidhaahdo uu heshiisya dhinaca badda ah la galay, islamarkaana Turkiga uu dareemay inay khatar weyn ku tahay amniga dalkiisa. Hadda loolanka Masar Iyo weliba Turkiga ayaa ka soconaya Geeska Afrika, halka loolanka laga jihaynayana waa Soomaaliya. Masar ciidamo ayay doonaysaa inay keento dalkan, Turkigana ciidamo xoog leh ayay u tababartaa dowladda Soomaaliya. Labada dhinac loolankooda lama oga sida dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xallin karayso. Laakiin adiga aan ku weydiiyo, maxay kuula muuqataa arrintan xalka ugu dhow inay noqon karayso? Aragtidaadu aad bay u muhiim tahay. Soo dhawaada.